Si toosa U galaynaa.
U galaynaa. Waaya.
Inagoo ka bilaabayna heestii ugu horreysay Hadraawiya Saxarla iyo jawaabtii Cabdiqays, dabeetna sidaasay u bilaabmaysaa. Wuxuu ihi: kusinaan dharaartii la sargooyey dunidee Rabbigay sameeyey, cirka sare u taagee, xidigaha siraatiyo dayax soodimeeriyo lagu sugay cadceedee, sagalka iyo daruurtiiyo lagu xidhay sitaacee, dhulka gogol la seexdiyo saba lagu nagaadiyo laga dhigay sidadadka buuraha la saarae, dhirta samayda ciidiyo salka loogu joojayee, saddexlaa bad iyo webi lagu yidhi sabeeye, dabadeed la saanyee qofba meel la siiye saldhiggeedu qaydhnaa. Cidi uma sinayno dadku ruux sabooloo sanaaseer ku raagiyo gurya sama mid yaaloo sidig dhalay ku maalo hele sayr ma weydiiyo laba kala sadroon baa subax noolba joog. Salfudaydku xaawuu jannadii ka saaree ruuxaad sugaysoo maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa, ha sahwiyin, ha selelin, sarka dhaban ha noqonin, hasaluugan qaybaha qalin baa saxeexay. Waxaan saatir kuu qorin hawsul dhabaalayn, kala saar run iyo been, kala garo sir iyo caad, in salaadu weligeed kala tahay sunniyo faral u ogow saxiya ma inaad saamajiidiyo saqartirasho kala daa. Oo dee Soomaalida ku mahmahda waraabow saqartirasho iyo saamajiidmo kala daa tibuu soo qaadanaya. Inaad saamajiidiyo saqartirasho kala daa, naf jacayl sawaabo sanka kuu daloosho kuu suday hoggaanbaad u sidaa maqaarkee ha ku daba saqlaysee, haw gaabin seetada sogsogta iyo cadaadiya ha ku saydhin laama. Waa soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeelo weligaa saxarleefo. Halkaasaa Cabdiqays
Taasuu kaga jawaab. Ha, ayuu Hadraawi Halkaasuu Hadraawi mariyaa.
Hadraawi baa taa ku bilaabay. Dabeetna Cabdiqays tuu ka jawaabaya suuban ama ninka soo socda u joog, labadaba waa la yihahdaa. Ayuu Cabdiqays markaa Ku jawaabay.
Qaatay.
Wuxu uhi inaa walan walow samir, walan wal waa naanays Hadraawi aabihii la yihahdo.
Waa naanays.
Ina walan walow samir haweenkaysa seegtee sideed nabar adoo qaba waa taa tii sagaalaad seedaha ku goysay. Saaxiib Hadraawow, maxaan kuu sameeyaa seefahu ku jiidhe. Gabadhii ku sidataan sabadii Jabuutiye xeebaha sintoodii iyadoo nin sare qabo subax aanu kulanno, sababtiina caashaqa markii aan su'aal idhi waxay suuban leedahay. Hadba saacan joogaan tukadaa salaadoo adoo saba wanaag yaal ruuxa Saylac kaa jira looma sacab garaacee. Sifaheedu wuxuu yahay siri way jirtaa kow dheh, sama lama hayo laba dheh. Waxay Saxarle kugu tidhi ninkaas soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, anigu waan sal fududiya ugu hadar shaqadaada ma yihiin.
Waaya.
Waxay suuban leedahay wax markii la sugi jiray adduunyadu ka socotoo soo ratii hortaada iyo sacabkaaga taallaha sadka ugu wanaagsan. Sifaheedu wuxuu yahay samir wuu dhintee kowdhe, sama wuu gabee labadhe. Waxay Saxarle kugu tidhi ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, anigu waan sal fudude. Waxay suuban leedahay safar meel fog tagay iyo lama dhowro socoto waa sabankii beentoo wacad laysa siiye runi wey sal guurtay. Sifaheedu wuxuu yahay sabool waa nece kowdhe, saxal waa madhniya laba dheh. Waxay suuban kugu waxay Saxarle kugu tiri ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, anigu waan sal fudude. Taasuu kaga sidii qabax ayuu soo tiriyey. Isagoo markaan aad yar moodo inuu Cabdiqays u yar digayo leeyahay war waxaaga waa la siyaasadeeyey, bal wixii dambe iska yar hubso.
Dalaadal haa.
Haa, ayuu tan dambe soo tiriyey. Wuxuu ihi saaxiibkay Qaysow, marka hore salaam guud, marka xiga sadkaagiyo waxa aad ku sugan tahay waa inaad la siisaa, marka xiga silsiladii murtidaadii soocnayd subciyoo dhammeeyo salayoo bislayoo dabadeedna siistaye saaxiibma nabad baha. Sumadeedu waxay tahay roob saaka da'ay baa sarkadhaban la yimi oo ana seexan maaye, saaxiibma nabad baha. Sumadeedu waxay tahay heestaydu waa siin sidig weeye dihinoo waxaa loo saddexa maray dadka hawsinaato ruuxii saboolhe caanaha ha saydhee, saaxiibma nabad baha. Sumadeedu waxay tahay heestaydu waa siin waa sooriye xididoo saxar laga ilaasho laga sugay buriiqo la saluugi maaye, saaxiibma nabad baha. Sumadeedu waxay tahay saxan saxa ma roobbaa, seedgel ma hilibbaa, saka adhi ma xoolaa, fardhaxaad ma suulbaa, sakaraad ma loolbaa, biyo sare u jeedaa halka ay saldhigayaan sah raacay weydii. Waa markay dee sarbeebta gelaysa baasha. Sumadeedu waxay tahay Cabdiyow sabeenii way su malxadeenoo midihaysa sidatee saddex dhalay warkoodiiyo waxay saaka joogaan warka aan ku siiyo sarta kaaga jeexee, saaxiibma nabad baa. Sumadeedu waxay tahay sheekadu salfududaan ama socodka qaarkii kuma samafalayso Cabdiyow ka saan weyn saabka aad u goyso guban iyo saraar bay suxullada la gaadho sinta waxay ku haysaa subulaha galbeedoo ninka Saylac jooga saqadheeda mooye ma yaqaan sirteedu orgi saraara weyn oo sogoboo dhufaan iyo inay tahay risooyoon kala saari maaye. Haddii looga sacabtumo salbihii guracaneed salalkama baxayse hala boodin seeftee, saaxiibma nabad ba. Sumadeedu waxay tahay Inta waranka sooyaan samayday ka maqan tahay, inta laba su'aalood sakaluhu dhex yaalliin, inaan dunida saabkiiyo laga saarin tiirko, qoraxdana siraadkiiyo laga siibin nuurkoo la afuufin suurkaan rabbigii ka sugaya. Sumadeedu waxay tahay ninka ootay seeraha saxarlana ku guursaday, haddii uu nin sare yahay aan laga sadqaadayn, saadaasha mooye si kalean ka yeelaa suuroobi mayso, aniguna sidaydaba sodohaha rag kale qaba kuma toobad seego. Yani dee waxaan eegtaa meel madax bannaan baan dee eeganaya. Aniguna sidaydaba sodohaha rag kale qaba kuma toobad seegee. Sumadeedu waxay tahay sidii qabax 5 maalmood sahay loogu talagalay, 30 laguma gaadhe, hadal lama sugnaadee saaxiibkay Qaysow waxaad suuban leedahay saca faarsa nacayow 9 bare adoo qaday samsam iyo bulaalaha saarkaagu kaa hayn saxarlayma kula tahay. Halkaas buu heestiisii dambe Hadraawina Kaga soo jawaabay.
kaga soo jawaabay.
Cabdiqays ba haddana ku soo adduunyadu lagu sugaya geerida saaka waa ku noolahay, idinkana sidoo kale sama ina ku waartaan saatir baan baryaynaa. Sargooyo aan dhaafe anna subaxa, sargooyo aan dhaafe murtidii aad socdee sidiqabaxu bixisiyo helay sadarradaadoo saxay oo guddoomaya waan kula socdaa garo. Anna subaxan dheerayn awrkeenni sulubaan surradda iyo loolkiiyo soo saaray dhigahee qabayu ku seegi. Sargooyo aan dhaafe sasabada dhallaankee sulcayn iyo dhagdheer lee markaan qaydka sidaniyo saban layna bari jiray marruun baa ina kala sarseerae waan kula socdaa garo. Sargooyo aan dhaafe saaxiib haddaad tidhi seed geelma helibaa hadda saanta kaba haba rag baa sabanaquutay waa su'aal jawaab lehe sanadkaa miyaad garan?
Su'aal cajiib weydiiyey sanadkaa ma garan.
Haa. Subanow haddaad tidhi saka adhi maxoolaa ogoobay sabool madhan soofna way u noqotaa. Waa jawaab su'aal lehe ruuxa sacabku madhan yahay miyaan kii samayn lahay sadqadaba ka roonay. Subanow haddaad tidhi sakaraad maheesbaa ogow sawdka dhaantada iyo salowga taa haba codkeennaa sameeyo midba saacad weeye miyay kuu sinaadeen? Waan kula socdaa garo. Waxaan sugayay sheekada inaad sare u qaado soodintii hawaasiyo iimay la socotee subulhuna waa maxay suulkaaba gaadhay midna sadarka weeye sararaha warkayge suuban waa nin naagtii sidan hubana caashaqu wuu kugu samaysmo kaasal guuri maaye waxba soorta ha u nici sakaraadna ha u noqon. Haddaad samirka diidana subaala iyo hadal saaka kuma helay sida quraad ku dhaxashaa ama ay ku sugan tahay laga hadlayaa kama laha dadka kale ay noqotay waraaba waa hale oo raggii kalena Ka soo qayb galeen.
ay ka soo qayb galaan.
Cali Saleebaan Bidde Allah raxma u dhintay ayaa ugu soo horreeyey oo markaa Xamar joogay. Cali Saleebaan heesuu u bixiyey Rabow Saawa Saawa ayuu tiri. Cali Saleebaan markaa heestiisa waxa ka muuqata iska wardoonuun.
Halkuu jooga Cali?
Xamar buu jooga Cali markaa waa wardoon oo dee nimankii baasha curiyeyba waa kuwan oo iyaga islama haystaane.
Islama haystaan.
Waxaanad ka hadlaysiin waa
War bal waxaan dadka u sheega buu leeyo wixii aa ka hadlaysaan waa noocma.
Waa maxay?
Ha wuu yar fahmi la'yahay. Markaa wuxuu yidhi siigada dhacaysiyo sanqadhahan baxa iyo heesta siinka joogta iyo buuq iyo sawaxanada inay sanadu caan tahay 3 iyo 7dii sifafaalaheedaba sixi waaye anagu yahay saad yaraha moodaa xaajadu sikaacana. Sawtan laysa seegay ee la afeeyey seefaha ee warankii sooyaan loo doonay samaydii sawtan aanay culimmadu seexanayn habeenkii. Rabow saawasaawaha naga samata saaro sida roon adaa oge noo sahal umuuraha. Sawtan samir la dhaafay ee dadkii saaca raacay ee barba gees u saydhmee saaxiibadii iswaayeen ee sahanka loo diray biyo sare u kacayee tima sacab ku yaalana soo sheegay aadi saba adhigu daaqana samadaaba laga heli.
Dadkaa odhan jiray kolkay.
Waxaas waa sacab, waa sacab tima.
Sacab ma laga dayay.
De markaa wuxuu leeyahay de waata meel walba la baadhay saad yaraha moodaa xaajadu sikaacana. Sawtan laysa seegay ee la afeeyey seefaha ee warankii sooyaan loo doonay samaydii sawtan aanay culimmadu seexanayn habeenkii. Rabow saawasaawaha naga samata saaro sida roon adaa oge noo sahal umuuraha. Sawtan samir la dhaafay ee dadkii saaca raacay ee barba gees u saydhmee saaxiibadii iswaayeen ee sahanka loo diray biyo sare u kacayee tima sacab ku yaalana soo sheegay aadi saba adhigu daaqana samadaaba laga heli.
Dadkaa odhan jiray kolkay.
Waxaas waa sacab, waa sacab tima.
Sacab ma laga dayay.
De markaa wuxuu leeyahay de waata meel walba la baadhay.
Haa, la helay.
Saaxiib Hadraawow, adaa saaka jooge, sidigtaa saddexa maran, satiyada fijaan kale, sooryada aad qaaday, qofna kugu saruugay ee Saylac kaaga soo yidhi ninka soo socdow noqo, bal sidaa ujeedaan warka saafa oo qala.
Qala.
Ha, ma jacaylku saaqoo Cabdi kugu safaadaa? Ma siraan la dhaadayn oon cidi sarrifin iyo war kaluu ku siiyaa? Xaalku waa maqaarsaar. Arrintaas sawaabteen dadku biyuu u siman yahay, masabool dantiiba bal sifii xogtiina sareer loogu riday ciid siin ma moodo doqontiyo sadbursiye weeye. Sabiga iyo maangaab kala saari maayaan murtidaa la soocay sakalaha la geliyey. Saabka a u yeesheen warka aan ka siibey, soortaadoo nin kale cuno silic weeye noloshuye. Ragga jiirhku suuqmiyo kuwa ootay seeraha wadka way u siman yihiin. Suurtuna ha yeedhee saxarloo mid kale qaba saban lagu nagaadiye gacansaar ma joogtee, saa dambe maxay noqon dhaxaynu samiree. Taasoo aad mooddo inuu yar xagga Hadraawi yar raacsan yahay. Qolada maardii saxarlaba nin kale guursaday waxba inama yaalin ayuu soo tiriyey. Waxaa soo galay isaguna Xaaji Aadan, Xaaji Aadan Afqallo. Allah yarxam isna wuu
Allah yarxamu, waa ninkii odayga ah oo isagu markaa dee 100 jiraba.
100 iyo jarjar.
Dad ahaan waxa weeyaan labadii isweydaarsanaysa iyo Saleebaan Biduur baa imika soo galay.
dadkii
Cali Saleebaan xaajigii baa imika soo galay.
Cali Saleebaan baa imika soo biiray.
Waa kaa.
Xaaji Aadan Afqallooc baa isna imika soo galay.
Xaaji Aadan baa imika soo galay.
Yaa imika soo galay.
Oo isagu markaa nindo ah oo 100 iyo jarjar daadiisa lagu qiyaasay ahaa. Xamar buu isaguna waqtigaa joogay. Masafo uu bixiyey Saluugla ayuu kusoo galay.
Waaya.
Masafadu bad ahaan way ka yar duwan tahay jiif heesahan kale aynu tirinayno, qaab laba dhaca marka badaha la eegayo ka yar duwan tahay isagu. Laakiin Xaaji Aadan dhexna maaha, wardoonna maaha. Isagu wuxuu iskala safan yahay Hadraawi. Cabdiqays buu saaran yahay. Uu leeyahay waxaan laga hadlayba nin fahmay Cabdiqaysow Ma tihid, gudcur baad gudaysaa.
Ma tihid.
Isagu waa bereersan yahay.
Isagu waa nin maqiiqan.
Isagu ma aha nin warwareegaya.
Oo maqiiqan yahay.
Ha, wuxuu yidhi: Cabdow, way saseegteen saaxiibkaa Hadraawi, sababtana adaa lahan garan siduu u jeeday. Faalladii sirta ahayd si kale aad u fahantay, taladeenna siban baad suuldhabaale moodee, sogorda iyo caddaankaad kala saari weydee, bishiioo saddexa baa 30 kula ahaatay. Cabdiqays isagu saaran yahay. 30 kula ahaatay, sagal baa daruur mooday saakaba da'aayey, surwaalku lahaa gabaygu adigaa ka saaray bahalkii dushay buu leeyihi. Waa sixirka oo kale sixun wuxuu tilmaamee, sufahada iyo doqontaa dariiq uga samaysay. Su'aal adiga kaa weyn sahal looma celiye, adigaan dawada sidan maasha lama saraaye, nin shimbire sabaayaa waraf kama sanqadhiye, hashi aan sadkeed gaadhin sidig laguma sheege, lama socotid suguliya saaxiibadiise, sidii subaga loo helay salow baa bilowday, haddii timaha laga sugo madaxu saxar ma qariye, saad u maqashay mooye dhakadii baa la seebay, waa sixinta sharadkeeda soogta inay dhammaatee, saryankiiba waa halis sida maanta joogtay. Ninkii culuqa siday baa sadbursiya doonaye, saxarlay ha fududaan sidaad mooday maahe, sideed iyo heelladu waa wax kaa sokeeye, sooyaanka aad tidhi marna samay ma waayin, ka sidaana ma hordooso majeesta weeye, ma seexana cambara sagal samaday u boodee, sahankeedu wuxuu gaadhay saxalka iyo mariiqee, subax noolba waxaa jooga saacad qura ma moogine, sideed saacad qura ma moogine, samrina mayse jeeray suuban u ciyaartee, siciide iyo deeqina sacabka way ka boodiye, wuxuu soo sidaa odaygu waa siyaaqadoodii, siinka iyo saadkaad kala sooci weyday, ninka soo socdaa ha celin sarbeeb weeye heestu. Wuu soo socdaa kowdhe, waxna wuu sidaa labadhe, saxarlaay ha fududaan sidaad mooday maahe.
Isagu xaggii xoreyntii Jabuuti buu qaato, waa la xoreynayaa dalkii buu leeyahay.
Isagu Jabuuti iyo Xamar in Jabuuti la xoreeyaa buu isagu ka hadlaya.
Waka.
Wuxuu Hadraawi buu leeyahay wuu saxsan yahay oo Cabdiqays waa maad fahmin.
Waxba maad garan.
Ha, halkaas isagu heestiisa La maray.
la maray.
Waxba garanayna lama soo gala arrimaha.
Cabdiqays isagu maagaya. Intaasi markay dhacday waxaa soo galay isaguna Maxamed Xaashi Dhama Gaariye. Gaariye waqtigaa wuxuu joogaa Burco oo uu macallin ka yahay. Hees la yidhaahdo Marka Hore Salaamku ayuu tiri, oo laakiin aan dhinacna ku cadday, oo maraa iska isagu maraa iska wax baaqbaaqaho, maraad soonayso malaa Cabdiqays buu dhinaca, maraad soonayso matalo Mahadraawi buu, aan weli isagu dhinacna.
Waxay haddana tilmaamno Hadraawi waa la garanaya inuu macallin ahaa oo abwaanka ahaa. Nimanka kale Sheekh Aadan Afqallooc oo kale ku xigaa ku noolaa.
Afqalooc isagu wuxuu ahaa isaguna Xamar buu joogo, raggii akaademiga loogu yeedhay ee isaguna dee nin waayeelana wuu ahaa. Marka nin soo jireenahoo xagga dhaqanka iyo waxaa loo geeyey Xamar ayuu ahaa.
Isaga Cali Saleebaan waa la garanaya.
Gabayaadii caanahoo wadaniyahoo Haa, dee Xaaji Aadan wadaniyiintii
Weynoo caanna waa.
Oo xilliga hore aad loogu yaqaanay.
Aad loogu yaqaanay gabayga oo intii xoreyntii kasoo qayb galay buu ahaa.
Kasoo qayb galo, gabayo badan oo caana lahaayo.
Cali Saleebaan isaga la garanaya.
Ha, saasaa isagana dabata.
Cali Salmaan rag.
Cali Saleebaan, Cali Saleebaan.
Cali Salmaan bidi weeyaano.
Cali Saleebaan.
Cali Saleebaan isaguna dee nin buu ahaa abwaan ho.
Waa kaa.
Heese badan iyo gabayo badan lahaa. Markaa Gaariya isaguna heestan wuxuu u diray, isagu markaa Lafoolo u diraya.
Isagoo jooga.
Isagoo Burco jooga. Wuxuu ihi: marka hore salaan guud rabisay makaahi, marka xiga sabeenii midihaysa sidatee saddexdii hadhee dhalay jee saboole maaloo ku sangaaguroodaa xalay socoto baahane marti ugu safteenoo mid siniin lahayd baa dogob loogu solayoo ninba waax la siiyo labaa saaka jooge saaxiiba nabadba. Waxay suuban leedahay ninka soo socdaa mee muxuu soo sidaa sheeg. Saaxiib Hadraawow, duurkiiyo sarmaantii saaciyo ugbaadkii sogsogtiiyo galoolkii diir lagu salliday baa laamihiisa riigtoo waa soobir caawe samaydaaban shidan la sahankaan u diray sanadahan maqnaabaa saka laygu sheegay adaa soo jireenahe masug baad leedahay. Malaa suuban maqashee way siiban tahay oo weli waa sidii. Saaxiib Hadraawow, waa erey su'aalahe candhasaab ma dararaa jinowgeel masixinbaa nin la sigay ma nabad, jinowgeel masixinbaa sakaraad mageeraa allabari masuuriya nin la sigay ma nabad gala. Adoo darcad soofsoosa ka lagugu leeyahay suuradaa ka baadho maqaarsaar ma bixin leh. Sagaal adhiya ruux liyaanoo subaga daadsaa ma sinaan karaynaa. Waxay suuban leedahay suuraaf miyaan ahay salfudaydku waa maxay? Naf jacayl sawaabaan sahwi daynahayne duqiisaba wanaag yiil wuu soo socdaayoo seerihiisa kii galay dhab u seexan maayee saylac waa tallaabee cirka sare hadduu dego saddex magac ilaahay seefta way du taallaa. Qaar buu dardaar warinaya isna. Saaxiib Hadraawow, ninka saxar la guursaday maseedaad ka dhigataa. Waxay suuban leedahay ninka maydka sarayow damqan maysa saantoy hadda saaqi waa fool anigowsa tiriyo saa dambuu ku buuxaa intaa wararka sooyaan ha iska samay la'aadee saaxiiba nabadda. Taasoo mara xaggii horena aad mooddo markuu leeyahay waxay suuban leedahay ninka soo socdaa mi muxuu soo sidaa sheeg, aad mooddo inuu Cabdiqays la yar
La yar safto oo ninkii ka
Ha, xaggana uu ka leeyahay saaxiib Hadraawow ninka saxar la guursaday maseedaad ka dhigata oo uu Hadraawiba guubaabinayo oo dhinacna aanu raacsanayn, laakiin aad mooddo inuu Hadraawi jawaab ka sugayo ku halqabsaday oo wax weydweydiinayo. Laakiin Hadraawi uma soo jawaabin Gaarriye, waxaa usoo jawaabay Siciid Saalax, Siciid Saalax Axmed.
Oo isna markaa La Foola joogay.
Isaguna La Foola joogay.
Gaariye usoo
Ayaa Gaariye usoo jawaabay.
Oo isna markii u horreysay tiisii weeyaan u horreysay.
Ha, tiisa ugu horreysay.
Gaariye baa u horeysaa.
Waa kaa.
Ha.
Inta kale
Ha, Siciid Saalax baa usoo jawaabay Gaariye kuna yar eedaynaya inuu Cabdiqays la safan yahay.
La safan yahay.
Ninkaa hadda iska meel lama soconin ayaa ra ku eedanaya leeyahay hebel baad la safanta. Gaariyada mar la weydiiyey cajalada waa sirta ereyga halkan lagu weydiiyey baan daawanaya u leeyahay waranku meel lamaan safaynin, waxaan iska ahaa nin marba dhinac u ridaya.
Haweyne fuuleen rag.
Ha.
Siciid Saalax.
Ha, Siciid Saalax baa markaa hees la yidhaahdo Garsoor oo inba dhowr qaybood ka badanta Gaariye daawanaya u leeyahay waranku meel lamaan safaynin, waxaan iska ahaa nin marba dhinac u ridaya.
Haweyne fuuleen rag.
Ha.
Siciid Saalax.
Ha, Siciid Saalax baa markaa hees la yidhaahdo Garsoor oo inba dhowr qaybood ka badanta Gaariye ayuu soo tiri.
Soo tiray.
Wuxuu yidhi: Same Maxamed Xaashow soodintii Afgooyaan anigiiyo safkeennii kaa soo salaanoo sabadii Togdheer baan sama kugu badbaasiyey waa adigii sodcaale maxaad saa ka joogtaa? Dabadeedna sawdkiiyo heestaadii socnayd nagu soo sinaatoo saaxiib guddoonayay silsiladii taxnayd iyo siin laydin meertadee ninba saabugeliyaad aadna soo sargoyso saansaanyahaagii si kastaba u garanaya.
U garanay.
Suubane Hadraawina waxa uu ku sugan yahay warka aan ku siiye mawjado sareetuu kala saydhayaayo adduunyada sirteeduu sahdi ugu jiraayo samaan iyo xumaan iyo saxallada wareeguu kala soocayaayo murtibuu u soomoo saqar kale ma dhaade anigaa sokeeyo xaalkiina sugaye.
Anaa ku jawaabiyo waliya.
Ninkaas isagu jaaris ma haye.
Anaa ku jawaabiyo.
Waa mashquule.
Anaa ku jawaabiyo.
Ha, anaa ku jawaabayo ka yar dee jaanis haye. Anigaa sokeeyo xaalkiina sugaye siday arrintu ila tahay saaxiib baligahoo sadar dhaafi maaye balse waxaan kayla maqlay. Saldhigeedu wuxuu yahay Gaariyow sideedaba rag haddaad la socotay arrima isku seegaan laba uma sinaatee garta waa la saanyaa xaqa waa la sooraa sida Cali Saleebaan kii quman la siiyaa. Cali buu leeyahay, Cali baa saxsanaayo, ninkaasaa saxsanaa arrinta ku joogay. Saldhigeedu wuxuu yahay waa godob sadahan iyo suryo lama filaane sida taal bishii hore waad saan wacnayde Suuligan sahwiyeye, salalaya, ismaraya, sumaseegta yeeshay, arrimaha sirgacaye, sakaleeshay xaajada Gaariya sidaa tahay. Saldhigeedu wuxuu yahay saxarliya danteedii ama socodka kowlaba, xaalkaad sirtiis iyo sifafaalihiisi saaxiib ogeyda la wareegnay saymaha, sikiir baan u yeelo nin kalaan la socon baan ugu sacabtumaya, kaa siisan mayno. Saldhigeedu wuxuu yahay bal u fiirsa sadarrada ninka aad la safan tahay, siduu sheegay maaha. Soorta taad u orodee buuraha sintoodi iyo salla aad u fuushay dhididkana u saydhaa sirka ugu wanaagsan. Saldhigeedu wuxuu yahay bal u fiirsa sadarrada ninka aad la safan tahay, adduunyadu siduu yidhi xuma kuma sugnaanoo samirmuu dhammaanoo ruuxii saboolehe aad sidig wadaagtaan saranseer markaa yaal mani laguma seego saa laguma dhaafo. Saldhigeedu wuxuu yahay waayeel. Saldhigeedu wuxuu yahay waayeel sidiisaba waa loo saraayo arrin looma saafee, sheekada ha seegine, saxarada la guursaday xeebaha sintooda iyo sirjigiisa joogtana waa saamigiisoo sida uu ka yeelaba isagaan ka sugaya. Adoo saba bannaan yaal buur lama salooshee, dhowrkii su'aalood aan tibaax ku siiye, salfudaydku waa kii ducaalaba sifeeye salaan lagu tilmaamay ee Gaariyow sidaa garo. Saldhigeedu wuxuu yahay ma og tahay sabeenihii waa saqe dhegaysto saddex weeye weliba marra may sadhoobine, inkastaanay sabada iyo soodinteenna daaqayn mid waliba siday tahay waa lala socdaayoo sumad baa ku taalloo sinjiidu abaadine sumalkiiyo laxdii kalaa lagu soocanaya. Saldhigeedu wuxuu yahay sidigtii irmaanee dadkuu u siman yahay haddii aan la saabin oo maraq lagu sakalin oo candhadeedu siib tahay darar kuma sugnaato suuraaf dhala iyo nin xunbaa sariigay inuu saabku darar yahay sidaa ma ogsoon tahay. Saldhigeedu wuxuu yahay ninka geel suryada hawd ama saba nugaaleed ramadkii kusoo sheegarooday ugu simay sifaarkiina uu baxay canaha barhsaydee qotosaday sibraarada doob saraara weyn iyo sirsir ba'aan hadduu yahay inuu jinagu sixin yahay sidaa ma ogsoon tahay. Saldhigeedu wuxuu yahay beel saxal ku raago soomalhaad abaareed beel saxal ku raago sahankeedu uu yimi soo helay turoob loo laansaaray jabadkii geedi seer maweyde ah saanqaadka awrtiiyo socodkaad ka garataa cule laguma sexdee saadaashu waa duhur. Saldhigeedu wuxuu yahay ninka Saylac kaa jira ama sabada Waaheen ee aada sugaysaa seeftiisu waa maar. Waa saawir liidoo ninkay seedu xoog tahay muruquna sar adag yahay meel kama sarayso saddex walle anaan marin sida loo ogsoon yahay kama samata baxayo taladu ku seega. Saldhigeedu wuxuu yahay doonidaba laba seeb aan gees u wada socon kuma saama qaado sahal uma karaartee adoo jooga subax hore fiid looma seexdee saaqadaa dhalaysa ee usadkeedu dhow yahay sida aad u leedahay noqon karin sargooye. Saldhigeedu wuxuu yahay adaa sayn caddaaye bal tibaaxisiiyo saddex jirku ma ciidma sareedadu ma ceebbaa sarar adhi ma feenbaa sujuuruhu ma toosbaa ufadoo ku saaqdiya saxasaxa udgooniya daruurtoo sinaatana miyaan roob ka soo socon. Sanadii cabanayay maalmihii saqanayana su-aashoodu waxay tahay saxashadu ma dheefbaa suuxdimuu ma gama'baa sunbayguna ma dheregbaa. Saldhigeedu wuxuu yahay u dambayna saaxiib waxaad suuban leedahay ninba siduu u eegaa waayo u saaqaa waxbaa ii susumayo saqar bay baxayso saa dambe ma dheeree subiciyadii dhalashiyo boqor baan ku saariyay sida salamadlaahaw xaragaad ku sugan.
Xaasidoonta meel walba aada ugu fara badan waxa ugu talagalay baan maleeyay in aada loo fahmin oo
Haa, dee waxaa laga baqayaa maamulka iyo kacaankiiba way yar baqayaa. Saciid Saalax iyo Gaariya labadaa way isdhaafsadeen, laakiin xagga dambey dhowr jeer haddana isku soo noqon doonaan. Marka bahashu waxay u qaybsan tahay laba dhinacoo Siciid Saalax iyo Gaariya iyagu waa dhinac, Hadraawi iyo Cabdiqays Ha, waa dhinac.
Isla isla go'aya.
Rag kale oo badan oo iyagu dee ninba iska madax banaanoo nin cid raacsan iyo nin
Meel ka soo galaya. aan cid ba raacsanayn leh yaa jira.
Raacsanayn ba leh.
Yaa jira. Halkaa markay maraysay waxaa soo galay isaguna Riiraash.
Riiraash, Maxamed Cabdillaahi Riiraash. Oo markaa Hargeysa jooga isaguna.
Jooga.
Oo ha markaa Hargeysa markaa macallinka ahaa heesta uu bixiyey Sargooyo, bal isaguna heesta intaynaan tirin horta ujeedadu ka lahaa
Hargeysa oo ka horjeeda. Inoo heesta.
Iyo siduu wax u arkay haynoo sheegay.
Iyo siduu u arkayey.
Riiraash, sax.
Wax ma garanaysaa lagu bilaabo bilow bay noo wada ahayn waxaan kolkaa nin waliba uu istijaabinayey. Waxay ahayd kolkaa bal in nin waliba inuu wax tirin karo uu eego waa intayada badan kolkaasaa ugu horreysay waxaan tirino. Gaariya ha noqoto, Sacuud Saale ha noqoto, Cali Saleeman ha noqoto, waxa dee soo banbaxa kolkaasaa noogu horreysay. Waxaan se ka bilaabay anigu raggii u mantix raacay. Ninkii lahaa gabadhu way sal fududahay waan diiday. Waan diiday oo kale ninkii lahaa ma garanaysaa lahaa ma garanaysaa samirka oo ma garanaysaa Waa kii Hadraawi lahaa, ma garanaysaa? Waa kii waan soo socdaa kowdha, waa kii lahaa.
Saluugi qaybaha, saluugi qaybaha.
Haa, saluugi qaybaha.
Qalin baa saxeexay.
Qalin baa saxeexon lahaa. Dee aduu qaybtii aad ku lahayd ee bani aadamku ku lahaa baa ka maqan, oo dee inaad dhalato aduu ikhtiyaar mali.
Mali.
Laakiin waxa kale waad kala doonan doontaa, shar iyo khayr. Kolka wixii balaayo kugu dhacana waa waxaad u samaysay. Kolkaa saas ahayd, tixraacaas ahayd.
Tixraacaas Hadraawina dhinacaasaad ka saluugaysay, ka kale
Cabdiqaysna dhinaca, Gaariye qudhiisa dhinac bay ahayd. Kolkaa adigu waxoo dhan ba qof gaar aan u weerarayana ma jirin. Hadalladood maan tixraacayay, intaan bay ahayd.
Xagga horena Cabdiqays iyo Hadraawi buu ka yar dhalinayay, xagga dambena Siciid Saalax iyo
Inkastuu Riiraash nala joogo waa tirin kartaa tixidiisa, adaa noo marin kartaa.
Adaa noo marin ha.
Wuxuu ihi heestii Sargooyo, Sargooyo heestaas Riiraashisna ay ahayd. Wuxuu ihi saxarlaan arkoo waxay tihi saxarley waa gabadh baa Cabdiqays ka dhigay Jabuuti joogto. Markaa nin waliba wuxuu odhanaya anna saxarlaan ka soo qaaday warka, oo gabadhan marka dambe soo gashay ayaa marka dambe iyadoo odhanaysa saxarley waa anigoo Jabuuti iyaduna joogto, oo iyadaas ku fuuqsanaysa marka dambe wixii. Laakiin inta hore nin waliba wuxuu odhanayaa saxarlaan arko oo saas Waxay tiri ninkaasi been buu sheegayaana aboorkiisa xaasida.
soo arko.
Wuxuu ihi saxarlaan arko waxay tidhi saaxiib adaa garan ragga siinka curiye ninba sawdka dhiibtaye waxaad siin salaan guud safka wada akhyaarta ah. Kolka xiga sidaan ahay sadarkeeda mariyo usug waxaan ku noolahay, siday qaaru sheegeen salfudaydu maan dhalan, cunta sixirtay maanihi, samir lidashana dah nimay soori qaadaa waa seefi qaadae Soomaali weydii maan odhan sabool nacay. Waxaan idhi sad quudheed iyo soor nacaybeed subax aan ku gaadhsiin saddex magac ilaahay 30 faraan ka joogsan. Sabadaa Jabuutiya ninka sare aad seegtana maan saarin araggay haysaadsin meel kale. Ninka soo socdana waxaad odhan weli waan ku sugayaa, samirkiina maan gabin, walow sayma aan galay iga saari laahay. Sahankii barbaayey sidaad sheegtayna guddii wuu saluugay qaybaha qalinkiiyo saxeexii. Wuxuu yidhi sabaan hore dadku wuu sinaan jiray, wax saboola ma lahayn, saranseere muu jirin, waxa saad la keenana nina saayid inuu helo uma sacbatumani. Surmiga iyo abaaraha innagaa samaynaye xagga sare kama iman.
Xaasha wiil, xagga Ilaahay kama iman waxaan dhibaatada inagu
Innagaa faraheena ku samaynay wey.
Innagaa gacanteena ku samaysanay. Hadal lama sugnaado oo lama sarriige in wax loo sargooyaa waa xaggay u socota. Samaayaha rag kala qoray ma gelaysa sooyaan, surunsuurta madarka iyo dhirta daalasiman baa u maraysa surimada iyo suryada oo idin. Aniguna sidaan qabo hadba waxaan sad gaadhsiin ubadkiiyo saboolkoo saxalkoo aan reebaa waa xaggay u socotaa. Suurta iyo qiyaamaha ninka soo dhaweeyow, ninka sameyda qiije kii siniinta loo waday dadka kale u saafow, ninka yidhi sidii hore safku weli kamuu tegin, duqa sabaa wanaag yaal ee soo socdaamee seefaha u haysta inay saawir tahay garo, ma mid eega salalaa kolkii hore sahwiyey baa sina loo wadaynba, ma mid sidig irmaaneyn haw sare ku maaloo sabadiisa qaar kale gaajada ku sulataa. Ku su'aalay adigee sidee baad ujeedaa? Weligayba saakaas wax layga tiriyaa sunniyihii basaasnaa subagii ku dhaashtoo saadaashan kaa qabin waa ka saca basaydhee adigaaba saaxiib sarsaraaya meydkii waxba saaraytun. Oo ninkii yidhi Gaariye lahaa ninka meydka sarayo waa kan ku yidhi adigaaba saaxiib sarsaraya meydka. Ninkii yidhi seeftana seeftu waa maara meel buu ka dhaliila, labada horena waa dhaliila Cabdiqays.
Waa Riiraash.
Waa Riiraash.
Oo inala jooga.
Iyo dadka oo Ma garanaysaa wuxuu aan rajada la baabin.
La geliyaha.
Marka aan kuugu dara ee Hadraawi oo mar sidaa u wada tirinaya cajalad baan ku dhegaystay. Wuxuu tii Riiraash ku tilmaamo uu yidhi Maxamedow, siinleydii la tiriyay tii ugu koraysay tii Riiraash bay ahayd.
Hadraawi baa dhegeystay.
Hadraawi waa afkiisa ka
Waan ilaawey runtii. Waxaa bogaadin mudnaa Hadraawi ninka ururiyey siin la nin wala mar buu tiriyey oo bergii hore haddana waa ti burburka dhacay, laakiin ninka ururiyey dhowr jeer duubay Hadraawi buu Xasan Cilmi wuxuu ii sheegay isagoo ay ka luntay in Hadraawi dib ugu soo diro halkan ugu keenay.
isagu ahaa.
Marka Hadraawi dhowr jeer intuu ururiyey buu dib u duubay reer Jabuuti. Marka ninka xil iska saaray baasha ururin jiray ee duubi jiray wuxuu ahaa Hadraawi. Runtii bogaadin mudan in lagu
Bilowgeedii buu lahaa, duubisteedii buu lahaa.
De isaga wixii o dhan loo keenay, isaga wixii o dhan loo keenay, dabeetana isagaa intuu wixii qoray dabeetana dib u duubay, ha, dib uga shaqeeyay, ha.
jeclada kaga badnayd Way tahay.
Marka.
Nin la odhan jiray Weydaar.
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 Ninkaas ahaa ninka kolkii ugu horreysa garaacay.
Garaaci jiray Xamar, ha.
Ee kolkii dambe isna ku biiray.
Ha, nin aad ay u habboon tahay wey in tilmaamo. Ninka ugu horreyntii duubay weeyaan.
Ha, Weydaar, ha, qoray.
Qoray.
Marka waxaa soo galay isaguna nin kale oo la yihahdo Yuusuf Jaamac Yuusuf Canfar. Cabdiqays buu saaran yahay isna.
Isna xaguu joogay marka?
Ku joogo muxuu ahaan jiray intiisa hore?
Filayaa inuu Joogay baan filayaa isaguna Xamar marka.
Soco.
Intiisa hore ma ahayn abwaan caan ah oo
Ma ahayn, ma ahayn. Baasha rag badan baa ku jiro aan dee heesta wax kaleba aan tirinba. Ha, dee iminka Riiraash dee isagu taasunbu kaga qayb galo, wax dambe inaan isku dayin baa laga yaaba. Ha, waxaa jira rag badanoo bahashan un intay iyagu kiciyeen mar, dabeetana intii dambe iskaba daayeen.
Oo dhalinyaradii ku kiciyey. Dhalinyaro badan markaa.
Markaa rag rag la yaqaan oo sugaanta intii dambe sii waday.
Sii waday.
Ee ahaayeen. Marka Yuusuf Canfar oo isagu aada u maagaya Cabdiqays, isaguna xiisadan baa ku ogan in Jabuuti gobonimadeeda loo dagaalamo.
la xoreeyo,
Wuxuu yidhi: iskii ninuu sadcaalo sirba aan lahaynoo suufiyo wareer qaba sahankaba ayaa u diray.
Ay, maasha soo kululaanaysa la booda. Ay.
Ayaheeda saxarliya waxa ay ku sugan tahay yaa su'aalo qaysoo soo wari ayaa yidhi. Isagu Qays buu saaran yahay. Maseegta weeye sidaa taa ku dhaafo. Sanadkeennan maanta subxiska iyo heesaha saxarlaba ku tacalluqa waa muruqi laba suur. Nin kastaaba siduu qabo aqoontiisu siisana Cabdow haw sifaystee, warka aan ku siiye anigu waaba sahayda sida saynla aaroo gaajooday sabanoo saqadhii baxaysiiyo sabinaya baaqaan hadba sare fadhiistaa hudda waa ka saaciiday. Waxaa salalka igu riday aan la siri sarqaysnahay tire 80 100 kuna sadkii ay lahaayeen sula laga maroorsaday laga seexan maayee. Surmigiiyo colaadiiyo suluftiiyo abaartiiyo midhahoo la saydho lagu gaadho socodkiiyo markii ay sabaatee waxaan saatir joognaba markii ay samaatee sareedadu ay dhalatee seeftiiyo bilaawaha galka aan ka siibne suruf laga afuufiyo faraska iyo sitaacana suruf laga afuufiyo la sugayo sigadu inay sare u duushaa. Ninka yidhi samaan, ninka yidhi samaan, ninka yidhi sal guurtaya yidhi diilasidii, ninka yidhi sal guurtaya saadaaladii iyo yidhi labadiiba saydhee socodkiina gaabsaya sacabkii qarribaya malaa wuu sahweeyo sahal bay ku dhaaftay mase oga aqoon liyo halistuu sameeyo inuu nolol dad badan sigay. Waxsuu noola siman yahay sabiga iyo carruurtii markay wada safaadeen siilaanyadii mulac ku sargooyey leefkee sargabtiga jalba u riday. Doqontaan sideedaba saraar loogu riday ciid sadbursiiye moodini waxaan anigu soo siday cirkoo saga la mariye sumadeenna caanka ah samaydii ku joogtee xaqaa gacan sarreeye sina uma nagaanee safarkeenna kaa xiga siyo lowda hoosiyo xamarayda sare iyo markaan Saylac soo fulo diqil soo roggiis iyo sanaageeda oboq iyo dojarona ku soo simo. Ninka yidhi ha sugina iyo ninka yidhi ha suginaba sida yeeli doona. Sidiisaba wankii weyn jeeraad isqayso dhegta gawrac lala simo sare waxuma eego ma arkaya samadee. Sideed guuradeennii saddexdii goyo hore subaxdaa wixii nool cidda socodka lagu tumo marka saxalku uu baxo balaaneegna sida taa. Isagoo Cabdiqays buu markaa la hadlayaa.
Oo Ninkaasaa la moodaa inuu aad uwa tilmaamay degmooyinkii buu sheegay, ujeedadii oo dhan uu saray.
Ujeedadii, haa.
Uu saray, ha.
Isagu wuxuu leeyahay ka hadlaya
Wuxuu sheegay waxa lasoo wado.
In calankii lasoo wado, haa.
Calankii lasoo wado.
Marka bahashu horta ujeedda ahaan meel cad oo yoolahoo laga wada hadlaya ma jirto. Mid waa qardajeex, mid mid buu raacsan yahay, mid hadhow ka soo horjeesanaya, Mid dhinac buu ka hadlaya.
si kaluu qaatay. Yuusuf, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxoogaa dhextaal ah inagoo ka nasanayna waxoogaa yar. Abwaankii martisharafka koowaad ee barnaamijka Yuusuf Shaacir waxaa iminkaana siinayaa Daauud.
Waa Daauud saad sheegtay.
Intauna Daawud gelin, ha.
Ha, waa Daauud baan siinaynaa. Daauud maanta uguma horeyso barnaamij hore iyo laba waxay ahayd mooyaan.
Oo martisharafka koowaad noqday.
Sharafka koowaad noqday. Waa dhalinyarada reer Jabuuti ee iminka soo kacaysa ee abwaanada ahee weliba jecel inay raggaa horena waxoogi ay maqlaan si ay cashar ugu noqdo.
Maantana cashar u noqotay sii laydiyo lala joogo.
Waa kaa waayahay Daawud.
Daawud salaam.
Waad mahadsantihiin. Maasadani waxa weeyaan waa maase yaro gaaban, maasana maahna, waa halkudhig. Halkudhigaasoo uu ah bulsho anshax wanaagsani nolol wanaagsan bay gaadhaa. Yani marka maaragtay anshax wanaagga inuu isku xidhan yahay nolosha wanaagsan iyo in lagu gaadho sharaf iyo isqadarintii iyo ficnida.
anshax wanaagga ka Waa waxa ka maqan bulshooyinkeena waqtiga imika la joogo.
Khaasatan marka maaragtay la hadal qaado doorashooyin iyo waxaankaas, siyaasad maray gasho.
Waqtiyada waa asluubta aada uga soco.
Inay arrintu maanta marshaa wuxuu yidhi: bulshay daacad iyo wanaagga dariiqada loo marayo, daliilada sidaan ku hayno horey diintu caddays. Markaad dadka wada xaq siisid, deriska markaad xushmaysid, dulmiya ceebba aad ka reebtid, wanaagsan bay gaadhaa. Yani marka maaragtay anshax wanaagga inuu isku xidhan yahay nolosha wanaagsan iyo in lagu gaadho sharaf iyo isqadarintii iyo ficnida.
anshax wanaagga ka Waa waxa ka maqan bulshooyinkeena waqtiga imika la joogo.
Khaasatan marka maaragtay la hadal qaado doorashooyin iyo waxaankaas, siyaasad maray gasho.
Waqtiyada waa asluubta aada uga soco.
Inay arrintu maanta marshaa wuxuu yidhi: bulshay daacad iyo wanaagga dariiqada loo marayo, daliilada sidaan ku hayno horey diintu caddays. Markaad dadka wada xaq siisid, deriska markaad xushmaysid, dulmiya ceebba aad ka reebtid, naftaadu wixii ay diido dusheeda inaad la saaro, kolkaad qofka kale ka diisid ayuu kaagii dahsoonaa daboolka ilaah ka qaaday. Markaa doorashada la gaadho, markaa tartan loo dareero, markaa dalbyada wanaagsan afkaar dadka lagu horkeeno, inaad dadka guud tilmaantid, inaad danta guud la dhowro, daryeel waxaa dhiman la sheego, waxaa doonina tilmaantid, dulqaad la lahaada weeyi. Duulduulkii hadalka foolxun inaad doqonnimo tuurtid, dilqaafka xishooni weydid, xaqiiqada diidid maha. Dayay inta talada haysi shaksiga iska diidatooda, inaad dabin lagu cabsiiyo xaqiisa la duusiyo maaha. Damiir nool inaad la yeesho, daryeel farxad badan la muujo, asluubta lagu dadaalo, dastuurka la raaco weeye. Dadiisu qofkay u gaadho, dadiisu qofkii ay gaadhay, xisbi waxaana daa'imsiiyey, xaq buu doorashada u yeeshay inuu doorkiisa maalo, kuu doono codkiisa siiyo. Dadweyne wada ogaado, dadweynow wada ogaado, digtooniha loo lahaado, anshaxu waa sharaf duleedo, siday diinteenu sheegtay dawada nolosheena weeye.
Dhinac baa la moodaa, aad baad umahadsan tahay Daawud. Dhinac baa la moodaa in ay sheekadeenii isileydana ka soo galayso, waayo waxaan ka hadlayna ahayd dee kolleyba dowladaha iyo inay dowladduna sidaa yeesho ma ah oo ay dadka ciddii hadalkeeda iyo fikraddeeda fikraddaa kulama qabo tiraahdaba inay iyaduna dee disho ma ah ya dadkuna ma aha de inay ha dhibaatadaa geystaan.
iyaguna ha
Way taa, aad baad umahadsan tahay Daawud.
Siley markay halkaa maraysay, Cabdiqays dabcan waxaa soo gaadhay dee heesihii raggii kale.
Ha, waxaan joognay Yuusuf
Canfar.
Cabdiqays eedeynayay. Cabdiqays wuxuu arkay in rag badani muducu ku yahay oo isaga mashkaladii oo dhan loo xambaariyey.
la saaray,
Oo weliba dambiile laga dhigay.
Ha, dambiilo laga dhigay oo laleeyahay ninka wixii dadku wadayba ka soo horjeeda waa ninkan. Dabeedna hees buu halkaa Cabdiqays mar kale kaga soo noqday, uu leeyahay: waar anigu waxaa laygu sheegayo ma qabo. Raggiina uu kala saarayo, uu leeyahay intaasi way fiican tahay, ragga meesha qarribaya. Waa markuu Riiraash iyo eedaynayo.
Xaaji Aadan iyo
Xaaji Aadan iyo uu eedaynayo.
Oo isagu saf ballaaran buu galayaa kol.
Ha.
Waa nin gacmaha iyo lugahaba ku dagaalamaya.
Isagu meesha meel baa ku dagaalamaya. Oo ninka marka dambe siin layla dee kaba guuraya weeye, bahashaba joojiye dee beled weyn heestii la ohan jiray Hadraawiyo marka dambe Siinkaba uga guuraya cadhadii.
Kolkaa galay. Waa ka odhanaya ba'da baan ka gallay.
Waa inoo balooley.
Waa inoo balooley.
Marka wuxuu yidhi: saaxiib Hadraawow, markaad saxarla tirisaan suuban kaaga celiyo, sawdkaad ka tidhi iyo maqlay sadarradaadoo kugumaan saluugin.
Waay.
Adigu maad simbiidhin, gaariya ma siigin, ogow Cali Saleebaan isna si xunuma u hadal. Waxsaan diiday saaxiib safka kula wadaagee Siciid ugu horreeyaa murtidii sirgacaya waxaa salalka kiciyiyo ma la socotay Riiraash maseerka uu dhigay.
Ninkaas isaga kiciyey. Ay.
Afqaloocna muu sugin surinkaan marayno, nin 90 jiray oo hadal siigay weeyo, tiisi uma sarayse.
Ima sarayse.
Soomaalida ma caayin ninkii soo socdaan idhi dhulkeennaa samaadiyaha ka iman sokeeya.
Markaasaan ujeedo.
Anigu cid baa uma dhiman.
Ninkii soo socon baan ku uri war xaggaasi
Iska joog.
Dib baa la isu soogay, sad ka qaada hawshaan taladii ku siiyo saakana la taagna. Ninkaasaan ku uri war xaggaasaa hawsha xooggeeda taallaaye ka shaqee. Samir dhimay haddaan idhi waktigaas sirgacan baan siduu yahay tilmaamay. Saboolkaan tilmaamiya halka saxalku yaallana taamiyaa la socota. Siin layda waxaa dilay socod baradka heestuba saaka ugu horraysee. Surinkii Hadraawiya suryadan anigu maray suxul baa u aasane. Sidaa ma ogsoonti. Haa, nimankiibu maagaya. Waa Suuriya maansadu sama lagu wadaagee suninkii ku darayow aday sababi taadi. Sidaa ma ogsoonti. Kuwa gabayga sirayow sixinu sheeg moogtiin sixirgu ka daranyo waa sida habkeena. Marka wuxuu yar ogaanaya wixii aabahi Hadraawi ugala hadlayay ayuu yar dareemaya.
Yaa ku duxay.
Haa, waa saxarla sheekadu suuban iyo jacaylkee si kale u rogatay. Waa Suuriya maansadu sama lagu wadaago saqa dhexaad u toostiyo saacoo looga faashiya sahan buu ku xidhan yahay. Kuwa gabayga sirayo sixunu sheeg moogtiin sixirgu ka daran yahay waa sida habkiiga. Maansadaas kooban
ayuu kaga jawaabay.
Tiriyey oo dhinaca iskaga yar baraxayo eedihii loo soo jeedinayay, dhinacna qolyihii kala yar baandhaynayo oo qaarra uu
yaraa leeyahay kaayama sara iyo kanasana wey iyo kanasana wey.
Yar kala yar.
Aduu Hadraawi wax dhibaato aba ima adgeysan.
Ha, nin kale la yidhahdo Axmed Maxamed waktigaas waan la foola joogay. Hadraawi suu sheegay ninkii ugu da'da yaraa ayuu ahaa. Macallin baaban ahaa buuri markaa.
Raggii siinleeda soo galay.
Raggii siinleeda soo galay. De waa 18 jir meelahaas waqtigaa ku sheegay.
Arday baa soo galay markaa.
Xaajaadana waa 100 iyo dhowr, kana waa 18 jir. Labada aragtiyood intay isu jiraan kala eeg ayaa isna soo galay. Isaguna waa raggaa iska madaxa bannaan ee aan iska dhexdhexaadka. Wuxuu yidhi heesahan silsilada amaansadan sifaha badan su-aalaadkan dabayaal ragga soo dirow nabad. Marka xiga sakalihii lagu sirayay doqontee sabigana ka weyneed waar miyaa saluugteen? Waa maxay sawaxankani? Kafta suuba weeye samow ha iska socotee helada salka u dhiga.
Dejiya bahasha.
Waa kaftankaa noo wadi.
Ha.
Waxaad sheegaysiiba waa kaftan fiican.
Kafta wanaagsan weeye baasha hagaajiya buu leeyahay.
Hagaajiya.
Ha, isa seega surmiga iyo abaartiiyo isa seega waxaa dhigay Cabdo Seef Labood iyo sidigtii Hadraawiyo sooryadii la ceebsaday. Ruuxii sabooleh caanatee la siiyo sidka dhalay ma deeqa. Saddex adhiyo reer leh sixinsaydh ma gaadha. Geedkii saruu baxay saawirima lagadaa. Adhigii 30 ahaa sakagoys miyuu yahay? Sibiq loo dhaqaaqiyo hindiwaas ma socodba. Geelii 90 saba adhi ma daaqa. Saldhiggeedu wuxuu yahay wayga su-aal guud. Saadaasha khayrka ah socotada wardoonka ah ninka siisan waayow kii saxar la guursaday ma sitaarad buu xidhan. Haddii warankii sooyaan loo doonay samaydii ma cirkuu sallaan dhigan.
Waa cajiib, waa cajiib.
Sursuruhu markuu dhaco isagaa dagaal geli. Sibrarada dhaanjarxjartii socday noqon. Sadaqadii iyo dhowrsadu soo dambari miyay jiri? Haw doonta sarafkee sadqa muu ka nabadgeli. Goortuu suldaaree sambiree xuduudayn saldhiggeedu wuxuu yahay wayga su-aal guud. Ruux araggu saamoo indhuhu ay sawaameen guruxyada siraad kale rabisaan cad kaga xidhay ma socdaa habeennimo. Siday diintu nagu tidhi sancadaaga gaalkii siday diintu nagu tidhi eebba noo sujuuda. Waa erey su-aalahe sakaraad. Waa erey su-aalahe saxariir ma nololba. Sixi waaye anigu iyo sakaraad ma raysta. Kala saari waaye sadaqadi masiinba. Saar dhac ku yeelana saawirama lagadaa. Saban xume hadduu dhaco saanlii ma geedaa. Ma su'aalo ceebaha ma sadheeyo aadmiga hadal saac ma buuxshe waxaan saa kale ay ahay waryaan samaha laga tegin. Iyadoo sidaa tahay ninka saxaro laga dhacay yuu seefihii dhigi yaan seexa lagu kari.
Yaan seexa lagu kari.
Xagna wuxuu ka leeyahay waryaan samaha laga tegin. Xagna wuxuu leeyahay iyaday sidaa tahay ninka saxaro laga dhacay yuu seefihii dhigi yaan seexa lagu kari.
Iyadoo saa laga dhacay
Yuu siisan qaybaha saamiga rag kala dhigay. Yuu saawasaaweyn waxa ay ku sugan tahay. Yuu eegan sumadiiyo laansaarka beenta ah ilay waa sidrigame saa ayaanu kaga hadhi.
Ilaa imisaa kolkaas soo gashay haddaan tirino?
Kaa u dambeeya magacii buu ahaa.
Haa, wuxuu ahaa.
Axmed Maxamed baa ninkaa la yihahdaa. Adigu yaraan horta imika adigu ilaa laba heesood meelahaas baa maqan.
Iyaa maqan.
Laakiin ilaa 13 nin ama 12 nin iyo gabadha Ayaa inta imika soo galaya la hayaa.
Iyaa soo galay.
Kolleyba aanu qaban karo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa bartisharafkii koowaad ee barnaamijkeena Yuusuf Shaacir. Waxa aan filayaa in aad Aada uga bogateen weliba sida faseexa ee Yuusuf uu soo tabiyey tixihii silsiladii caanka ahayd
Siinley.
Siinley. Aad iyo aad bay uga bogateen bafalay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena dambe ayaan qaybaha kale ee hadhay kusoo qaadi doonaa.
Kusoo qaadan.
Tan iyo intaan dib kulmi doono, waxaan kaga tegnaa nabadgelyo iyo nooli kulanta. Dadweynaha barnaamijka nagala soo qayb galaan waxaa mar walba aan uga mahad celinaa barnaamijka say nogala soo qayb galaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Mahadsan tahay, Maxamed Daahir. Waa sidaa sheegto, waa qaybtii saddexaad ee siinleydeen qabanayna maanta, inkastoo ay tahay barnaamijkiisii toddobaad ee aan qabanayno. Labadii siinley waxaan kusoo qaadanay waa u badnaa raggii reer Soomaaliya ahaa, marka laga bilaabo Cabdiqays iyo Hadraawi. Maanta qaybtan saddexaad waxaan inta badan kusoo qaadaynaa qaybihii dadkii reer Jabuuti ee kasoo qayb galay, oo ay ka mid yihiin Xasan Cilmi, gabadhii muxuu ahaa Caashi Jaamac, Allahu naxariiste, iyo muxuu ahaa Ibraahim Garloo kale, raggii caynka ahaa. Xagga dambena waxaan ka raacinaynaa siinleydu markay dhammaatay qaybtii la odhan jiray Ba'ley uu kaga jawaabaya Cabdiqays. Riiraash, maxaad ku dari lahayd?
Wallaahi horta waynu soo dhadhaweynay. Annagu waxa weeye inaan bilowgeedii iyo dhammaadkii gunaanadkeygii u wada joogno oo siinleydii, ma garanaysa, ay ahayd yani revolution, tawrada ay ahayd, iyada qudheedu kacaan ay ahayd oo ay ka dhigtay, ma garanaysa, suugaanta Soomaalida majaro cusub ay u samaysay. Maanta yani waa kulleyba taariikhdaynu u fadhinaa, dadka yarara waa u taariikhda, annagana waa ti oo socota un. Waxay la tahay kolkii awal Soomaalidu waxay oran jirtay sarbeeb bay samayn jirtay. Sarbeebtaa ay samayn jirtay waxay inta badan u badnayd xagga dumarka kolka la joogo, oo dumarka maxaa la ohan jiray? Lama muujin jirin, ama geenyaa lagu sarbeebi jiray ama wax kale ama wax kale, laakiin waxa weeyaan siyaasaddii ooba sarbeebe bay ahayd. Oo sarbeeb bay Humaagii bay ahayd.
Waa humaag taa, humaag. Humaagii ha.
Kolka imika Yuusuf halkii ha inooga wado.
Way tahay.
Wixii faallaan.
Xagga Cabdallah, haddii aan soo qaadno dadka ilaa iyo hadda abwaanada soo galay siinleyda, ha jiraan qaar afar jeer kusoo laabmay sida Cabdiqays oo kale, qaar saddexa, qaar laba ah ha jiraan, laakiin dadku waxay kala ahaayeen Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Cabdiqays, Cali Suleymaan Bide, Gaariye, Siciid Saalax, Xaaji Aadan Afqallooc, Riiraash, Maxamed Cabdillaahi Riiraash, Yuusuf Canfar, Axmed Maxamed iyo Maxamed Siciid Cusmaan Weydaar. Yuusuf, habeen wanaagsan.
Wanaagsan.
Haddii su-aalaan ku weydiiye ka hor intii aanan bilaabin barnaamijkeena, itixaan noo tiri, imise kaa qaadata xafidaada?
Waqtiyadii hore waan iska hayay, una dhawaanun baan isku yardaya bal inaan qaban karo. Marka waqti badan ma odhan karo.
Waayo ma rikanaysid, saariyin baad tirinaysaayoo.
Ha.
Hay, waqti imise kaa qaadatay mise?
Waqti badan igamay qaadan Intii qabashadeedu ha.
Kaama qaadan.
Adigu dee hadda inta badan horta berigii hore marka gabayga mar lay mariyaan qaban jiray.
Qoraalkii waxa ku
Ha, imakaaban isir qoonsaday. Berigii hore marka mar lay mariyo waa qaban jiray.
Kolku mar lagu maraya xafidaysa.
Kol labaad ma baahnayn.
Marka imika waqtiyadan dambe sidaan aan isku qoonsaday oo aan isleeyahay waxbaa kaa yar soo noqday.
Maalin dhaweyd baan ku
Marka waxaan odhan karnaa waa Xuseen Dhaqlihii xilliga.
Xilliga Xuseen Dhaqle, xilliga.
Maalin dhaweyd baan ku lahaa haddii waqtigaad noolay.
Xuseen Dhaqle wuxuu ahaa nin u kala qaadayay, ninkii u kala qaadayay.
Cabdilla Xasan gabayada saxfidi jiray.
Maalin dhaweyd baan ku lahaa shaqa halkaa shaqaad ka heli lahayd haddii aad waqtigaa nooshahay.
Bo Yuusuf, maanta waxaan bilaabaynaa baan nidhi qaybtii abwaanadii reer Jabuuti halkan bahasha ka dirayay. Kolkaa waxaan qayb ugu dambeyntii waxaan qaadanay barnaamijkeenii labaad, Xasan Cilmi. Waxaan jecel lahaa inaad tixdaa dhooguna celiso, dabeedna halkaa ka wadno.
Horta waa sidaa uu sheegay Riiraashe, heestani ama silsiladani waxay kaga duwan tahay sugaanta kale. Waa hees isu wada eg oo sarbeeba oo runtii xeel dheer oo adag.
Dhanna xeel dheer, dhinacna sidaad sheegaysa isku faan la moodo
Ha, oo aanad garan karaynin. Nin walba wuxuu ku bilaabayaa marka hore idii salaamaya, subax wacan ma toosteen, safkiiniyo maxaa tin, aanad kala garanayn tii aad marka hore tirisay iyo ta dambe.
Iyo Ta dambe.
Ha, waa tii uu sheegayay ma qaybtii ugu horreysay oo aw Jaamac oo ii sheegay, wuxuu igu yidhi markii guddida naloo diray, waxaan sii garanayaa buui ciwaankii aanu soo gudbinay wuxuu ahaa waa suugaan siyaasadaysan oo dahsoon oo dowladda ka horjeeda. Ciwaankaasaan u yeelay buu yidhi. Marka runtii waa sugaan aada u qafilan oo adag. Haddii imika waa iska gabagaba, imika waa qaybtii saddexaad ee weynu maanta waxaan filayaa inaan la dhaafayno, inaynu iska gabagabayno. Qaybihii hore waynu soo sheegnay raggii Soomaaliya ka soo hadlayey, ha u bateenba Xamare. Marka bal Jabuuti Xasan Cilmi ayaynu
Xilligaa waxay kala joogeen mudadooda Xamar oo weliba La Foola ah.
Foola ah.
Waxaba joogay Gaariyaa joogay Burco.
iyo Iyo Riiraashu isna Hargeysa.
Iyo Riiraash.
Inta kale La Foolaya Jabuuti unbay ayay isaga daba qaadaysay baashu. Marka Xasan Cilmi ayaa soo galay. Sidaynu horeba u sheegnay, Xasan dhinacna waa ka yar wardoon, dhinacna wuxuu isleeyahay Cabdiqays
Yaraa ka yara riix.
Uu yar hiiliyo dee raggan badan ka yar rid. Wuxuu yihi sanadkani intuu yahay iyo kii sibqee hore, sahanada isjiriya heesahan sadcaalkaa ee siinka laga wado nimankii sameeyey horta idi salaanaye, subax wacan ma tooste. Marka xiga sangaabta iyo magacani la saanyaday, balaanidi su'aalee saxarladu ma gabadh ba? Kuwa sabanka joogiya safka haatan soo kacay mata ugu sadroonba? Masindheer koraysiyo masindheer koraysoo sabar genye ugub loo quruxday Suleekhiya Nebi Yuusuf sida tahay? Ma abeer sirsiran oo 32 gu dhaaftoo sararaha ka naaxdaa? Ma duqsamaha talisoo isa seega neceb iyo sodoh loo bogaaya? Hashuu fahmi la'ya.
Waa maxay?
Ha, ma sir hoosta socoto inaad sare u qaadaan dadka laga sandahayaa? Ma sareedo iyo maal ragba wada sugaayoo laga seexan waayaa? Ma 80 guuriyo suus iyo nuxuus iyo cudur soo sibqaaya? Ma gusoore baaqdoo seeskiiyo abaartii kala sooci waayaa? Ma sabeen hallowdayoo 3 beri maqnaydoo reer wada sabool hay subax raadinaya? Ma suldaare iyo been doqon lagu sabaayo sawir lala hadlaaya? Ma rag sawdka maansada seeraha u yaaliya marankeedii seegoo sofdaran habowsha? Xaajadu siloona Soomaali oo idil salow bay ku kicisay, sooyaanku waa maxay? Masac baa idiin dhalay?
War waa maxay sooyaanka?
Sac baa idiin dhalay dibi lagu sidkaayaa solayga u shidaysa. Waxba yaanaan sii wadaysa waxaan ka doodee sugaanta dheero sugaanta dheer sugaanta dheer iyo sugaanta dheeroo kaftan lagu sargo sugaanta dheer iyo kaftan lagu sargooyo kala soocan mooye, anigaan murtida sarin seedahana gaadhsiin. Sigibtiray warkaygii waana saadinaya haddaan seeftu igu dhicin inaan suga jawaabtee. Sidan ararta loo simay ase aan la kala sixin waan saluugay aniguye, sarawa ujeeddada mana siin karaysa. Xasan waa iska wardoon saad ka Sida ka muuqanaysa.
Waa iska wardoon. Wardoon wax dhibaato oo kale Cidna horta weerar kuma Ama
Laakiin waxaad moodaa wuxuu wardoonku laakiin ka yahay- isagoo cidna weerar kuma aha. Laakiin wuxuu weerar ku yahay oo ka sugayaa dee nimankii La Foole ka soo hadlayay.
Ha, weniga magaalada dunidii dawqiyey.
Ha, ayuu wax ka sugayaa Xasan, laakiin xaggii jawaaba kama heline, Jabuuti baa lagaga kaca. Ibraahim Gadhle oo Jabuuti joogun baa Xasan La hadlay.
la fuulay.
Runtii Ibraahim Gadhle tiisii oo dhammaystiran maan helin. Intii aan joogana dhowr jeer waanu soo aragnay oo waxaan ku idhi soo dhammeeyo, may suuro gelin. Marka intii aan imanka ka hayay un baan marin doonaa. Runtiina waa inta ugu nuxurka ahayd un inta imanka aan ka hayaa ee u jeeday. Ibraahim wuxuu leeyahay markaa, waar Xasan uu nimankaa Soomaaliya isku haysta haynoogu yeedhi, halkaasay ka adurdhabayaan iyagoo ama saca u dhalo ama markaa isla qabteen.
Laga daayay.
Inagu Jabuuti baynu nahay, nimankaa haynugu baarbaarino, haynugu soo qaadin.
Maxaa noogu barbaaraysaa?
Awgooda ma daaree.
Hay.
Haynugu soo qaadin buu leeyahay.
Haynaga soo qaadin.
Ha, wuxuu ihi sooryo laga dhargaayiyo salaam baa lasoo diray, wax la sogordahayo waa sarbeeb ujeedale, halka sacabka laga tumay waa subla guudkood. Anna salowga dhaantada kama seexanaye, saamigaan ku leeyahay safka ugu horreeyaan sadarrada ka gelaya. Afartaa saxiixoo saray oo dhameeya, mar labaadna ila soco. Sardho hore qof jiibsaday haddii saama lagu tumo, sanqadh waa ku toosaa. Sugul soo madoowo maalin sii sagootiyey, kala sooca fiidkii sabi soo gurgurtiye, wax sawaaban oo daran singa waa ka didaya. Seerma weydo roob iyo seerma weydo roob, seerma weydo rooboo, seerma weydo roob iyo saraar intuu ku soo daayay dhulka siigadii nabay, intuu siigadii nabay dhulka simay xareedii saac iyo caleen bixi. Sugan yaqaankuna mar hadduu saluugtamo, saadaalo maqan iyo subaxaa wixii jira sawir buu ka reebaa. Saqda dhexe habeen daba, saqda dhexe habeen daba gudcuraan siraad jirin, kii suulka taagana subaxdaa la sheega.
Sare hadalka yow dhiga saqadhaa la dhowraa. Adigana waxaad leedahay masac waxay dhalay. Sabanka iyo waktiga eeg, sadka adiga ku yaal sun miyaa la mariya, dayaxa kaa sarreeya sukra miyaa la gaadha, badda sacab laguma dhuro. Halkaasuu isna isagoo Xasan la hadlayo le in inagu reer Jabuuti baynu nahay, sadka adiga ku yaal sun miyaa la mariya, nimankaasaan ugu baarbaarin waxay ka cabaynayaan iyo waxooda Ha inagu taataaban buu leeyahay.
Ha xooga. Maxaa adiga Ku kaaga.
Ha, meeshay doonaan isla gaadheen. Waxaa iyana soo gashay gabadhii.
Maxaa adiga ku kaaga.
Ha, meeshay doonaan isla gaadheen. Waxaa iyana soo gashay gabadhii Caasha.
Masha Allah.
Jaamac Diiriye, Allah u naxariistay, dhawaan bay dhimatay.
Gabadha keliya.
Sidaan maqlay waa gabadha qolaya ku jirtay siilana way ahayd. Iyada lafteeduna markaa waxay la hadlayso warka u diraysay iyaguna qoladaa la foole. Siba waxaad moodaa inay Hadraawi oo ninkii baasha bilaabay, had iyo jeer ninka bilaabo waa dadka waa ku wada hal qabsadaayo. Ay la hadlaysay markaa laba tixood ayay marba mid tirisa, iyadu waa tii riiraa sheegayo.
Inkastoon idhi siinleydu wada waxay ahayd wada jiifto. Gabayga jidka keliya gabayga waxaa isticmaashay Caasha, Allah u naxariistee.
Oo cajiib, dumarku badiyaa kama gabyaan soo
Kama gabyaan.
Inta dumarku inta badan baraamarkaa lagu yaqaan.
Baraamarkaa lagu yaqaan. Iyadoo gabay ka qaada.
Iyadoo Gabay wanaagsan oo weliba ka ragga qaarkeed in badan Ka horeeya ayay runtii ku gabayda.
Ka horeeya.
Waxay tidhi: sa'da gabay Samaalow, inaadeer maqal su-aashayda, sanadaba waraan qarinayay baan kuu sarsarayaaye, sida sagalka ruuxaad u taho kugu sureeraya, seedaha midaad kaga jirtuu sigay jacaylkaagu, sanbabada iyo feedhaha midaad saakin ku ahaatay oo weliba sirtay qarin lahayd sababta sheegaysa, subxaankaanu kugu dhaariniye saatirka Ilaahe, sabaaliya adigaan ku dayin beenku samirsiisa, sidaad odhan lahayd iyo caddee run adigoon seegin. Oo runtii jacaylku dee bahashaa ku bilaabantayoo jacayl asala maaha, laakiin waa uun waxay ku sabeebaysaa Waxay ku sabeebaysaa siyaasaddii ee maaha jacayl asala ka hadli mayso.
Waa ku sarbeebaa.
Gartay.
Ha, anuu hadalka saameelayoo saaad u tidhi dhaaday ma sokeeyo dumarkuyo, anigoo kula sifaynaya waxaan haysa mawtaad rabtiyo saxaradaadiiyo soo soco, sinaba ha u maqnaan waan ku sugayaaye soo soco, jacayl weysitaa imana sii dayn. Nin isiray, nin ii seeta dhigay, nin i sabaaleeyey, soo soco aan kuu kala sawiray sida i soo gaadhay, saygaygu dhoofow intaa waan ku sugayaaye, subaxaa dhaqaaqdaa rugtii layska saanyaday, sidkihii waxaa lagu lisaa dhulaan usoo rayna, wax suntaday nimaan iga wax suntaday nimaan iga sidkayn wax suntaday nimaan kugu simayn igana soorayna, sabigii yaraa wuu ka qaday saakasay tahaye, soo soco sinaba ha u maqnaan waan ku sugayahay. Sahankii la ii diray markuu sooba noqon waayey, aan saadiyey ee dhowraye waayo badan soomay, marun bay siyaabaha dhacaa ii samaan noqone, saacadaha ee baahayo waan ka sugayaa, aniguna Ilaahay aan ka sugo suu ka dhigi doono. Haddii se si xun u sheeg, haddii se si xun u sheeg, sixir ka darane hadalla soo saydhay, saxarlaa warkaa tidhi hadday subax ku soo gaadhay, sinaba ha u maqlina, waxaad ogaan sacabasaarkeena iyo wacadkaynu seeran iyo saynu leenahay. Tixdaas marka hore ay tirisay waa halka Cabdiqays ka yidhi aniga baash waxay ga dhimatay markii gabadhani soo gashayo, dee saxarlaan war ka soo qaaday oo Jabuuti joogto.
Ha, soo dhawaad.
Marka ay tiri saxarlada waa aniga.
Saxarada waa aniga.
Xataa hadday meel kale joogtay dee Jabuutina way joogtaa.
Ha, khalaas.
Walaha Jabuuti aan ku arkay.
Dhamaat.
Cabdiqays wuxuu horta aniga albaabka way xidhma.
Dhamaatay, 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 way ka dhamaatay.
Marka intaa markay tidhi waxay samaysay haddana tix labaad bay tirisay. Tixda labaad waxay raacisay seef iyo subeeciyad iyo calankii Soomaaliya. Dabeetna cajirad bay ku duubtay, Xamar ayaa u dirtay. Hadraawi bay markaa ku hagaajisay.
Ku hagaajisay.
Ha, waan ka daawaday cajiradda Hadraawi, waabatuu leeyahay sababta waxyaabaha laygu xidhayba waxbaan iska saaray seeftaa iyo calankaa iyo oo ilaa Siyaad Barre madaxweynihii iyo arrintii gaadhay oo calankii iyo wixii lasoo diray oo la yidhi dad Jabuuti joogay dad halkan joogaa isku xidhmay, oo dabeetana yidhi keen Hadraawi alaabta lagu soo diray. Marka taasna xagga dambana halxidhaale ayaa kaga jira ay nimankii wax su-aalayso gabayga ku jiray. Waxay tihi: salaamaadka yaasiinka iyo suuradaha weyn wa safka degan la fooloo dhanow idi salaanee wa saamiga midkii igu helaa saba la taalin wa aniguna sidaa u dhan tihiin idi siyaartee wa sokeeyow samaalow wacnow igu samaysmowa sagaaloodka ii dhaha rabiya saban barwaaqowa samow Maxamedow abuhadrow samatarow heedhe soo karow sheeg gacaliyow saxarle xaalkeeda sarreeyaha u wari luuqda weysina shishaysaaye. Afartaa intaan sa'da ka dayay sadar kalaan baanay, Soomaali anigoo ahaan sugurda yeelaynin oo saxarle magacaygu yahay sadar kalaan baan. Seeftana guddoon waxaan rabaa inaan samaanaaye, subeeciyadan laalaaban qabo way la socotaaye, Siciid Saalax wow marag ninkii tiriyey sooraaye, soodhkana u xidho wiilashii ina sadhaynayay, hana ka seexanin howlaha nin raggi waa saldiriraaye. Afartaa sacda intaan ka dayay sadar kalaan baanay. Allow siman, allow siman sabool caydha iyo saba nin yaalaaya, allow siman nin seetaysan iyo socota dheeruya, allow siman Sadkiin nimuu lumiyo sidig nin maalaaya allow siman jacayl nimuu sutiya nimuu sugaya. Afartaas aada intan ka daya sadar kalaan baana. Saddex inaan ragwow siman yahay sadar kalaan baana. Midi waa saddex ayaa ku yaal sina hubqaadkooda magta inaan ragwow siman yahay sadar kalaan baana. Haddii se saawasaawiya la galo, haddii se saawasaawiya la galo suluf colaadeedka ay soo rogay iyo ceshay siiga kor u duusho, lama simo sarbeeb halgabaa iyo dib u saqleeyaaye. Raggii saxar la faaleeyey siinka ka hadlaayey, aniguna iskuma soorayo kala sad weeyaane. Sarise maayo boogte waxaan hadal ku saameela waa wada sokeeye raggaan sumad wadaagnaaye. Intiinaa sidkiin wuxuu noqdaan idinku sooriyey. Saddex hadal xidhaaloo jiray siinka ka higaadsi siday tahay usoo qora ma rabo inay seegtaane. Saxan hooyadaa nimay dhasho saaka kula jooga asal iyo maandhow taqan soora kula quutay, sina aan walaal kugu noqon siinka ka higaadsi.
Sina aan walaal kugu noqon siinka ka higaadsi.
Ha, midna waa sagal guyoo baaqday siinka ka higaadsi, midna waa sandalad geelu tahay sidig dhashoo raacda. Sarise maayo bogtay waxaan hadal ku saameelay. Ninkii saxarli waa been yidhow soo bax waa duhure, saca beena kii ii tumow sabi ahaantaada, saygayga kii igu dirow saaka waa nabad. Labadii taxadii caashanaa
Halkaasay ku dhamaatay.
Halkaas iyaguna kolley waxaan filayaa inaanay
Waxay dhinacna inayna uga laalaadin.
Waxaan filaya weliba inaanay kolley dhamaystirin, laakiin uun majority ahaan sidaas bay ahaayeen. Waanaad aragtaa tayadoodu inay sugaan aada u sarreysa, Gabaynimadoodu aada u sarreeya.
Aada sarreysa tahay.
Marka
Kolkii siinlaydaa la dhameeyey.
Waxaa dabeetana soo galay Cabdiqays.
Cabdiqays.
Cabdiqays sidaynu soo sheegnay isaga dee mashkilad baa haysato oo dhinacna raggii kale ka weerarayey, dhinacna si gabadhii wax ka soo weerinayay waa tan dee.
Waa tan iyadiiba timid.
Iyadiiba timid.
Af jooga looma adeegana.
Cabdi markaa waxay noqotay dee inaanu saxaro dambe Ka hadli karin.
ka hadli karin. Iyadiiba joogtay.
Markaa waxay noqotay Cabdiqays inuu bahashii weji kale u dhigo oo xarafka siinka ah.
Waa ka odhan siinkii waa la kharibay bay ba'dan wareegaya.
Oo mashaakilkana dee
ballaadho waa la kharibay.
Mashaakilkana dee dabada ka riixaya. Marka Cabdi siinkii buu ka guuro ba'da.
Ayuu u guuray, Beledweyne u guuray.
Dabeetana ba'dii haddana waxay noqotay inuu mar labaad Hadraawi ataago. Wuxuu doonaya Hadraawina gooni isula baxaan oo iyagu kaftankooda Gooni usii wataan, dadkan kalena siinkan iskaga mashquulaan oo gooni uga baxo.
gooni wata.
Marka wanu Hadraawi dee haddana dib u ataagaa, weerar dambe ku sameeya Si Hadraawi haddana usoo jawaabo.
Ku sameeya.
Marka Beled Weyne heestii la odhan jiray
ee Hadraawi.
Ee Hadraawi dee iyadu malaa iska caan bay ahayd oo faalen ogama baahna. Mashaakilkana dee dabada ka riixaya. Marka Cabdi siinkii buu ka guuro ba'da.
Ayuu u guuray, Beledweyne u guuray.
Dabeetana ba'dii haddana waxay noqotay inuu mar labaad Hadraawi ataago. Wuxuu doonaya Hadraawina gooni isula baxaan oo iyagu kaftankooda Gooni usii wataan, dadkan kalena siinkan iskaga mashquulaan oo gooni uga baxo.
gooni wata.
Marka wanu Hadraawi dee haddana dib u ataagaa, weerar dambe ku sameeya si Hadraawi haddana usoo jawaabo. Marka Beled Weyne heestii la odhan jiray
ee Hadraawi.
Ee Hadraawi dee iyadu malaa iska caan bay ahayd oo faalen ogama baahna.
Samatar ee la xunbaan.
Heestaasuu ka jawaabay Cabdiqays oo leeyahay bal mashaakilka kula kulmay iyo faahfaahay Hadraawi. Wuxuu uhi siinkii wuu ballaadho badaa lala jibaaxaya intaan boholo lagu dhicin iminka aan ka baydhno baal kale u guuriyey. Waa ba'layga qabo.
Waa ba'layga qabo.
Baxsanow Hadraawow, boqorkii ammaantow, baashaha aqoontow, maqlay inaad baxaan baxa socotada ku baahdo, Beled Weyne aado, barwaaqada iyo raaxada badarkii ka heesto, gabadh aada u qurux badan bilan aada la kulanto, la wadaagtay barasho jacayl kugu bariisto, boholyow ku hayste. Baryaan kala maqnaynoo kala baadnay inaguye, bayd go-aaga maandhow baydh aan kaa su'aalay, bulshada iyo kooxda hadmaa wada boqoshe. Baabuurka yaa waday? Ma midaan baraysnayn? Kumaa taliya baasoo beeniyey taadii? Bal noo sheeg ninkaa baan. Biyodhaca warkaygiiyo baaca aanu dhaafee, dumar waa badhaadhaha, ragna waa bi'iisee, nin afkiisu bayd adag kaga giijay boqonaha alluun baa ka bixiyey isbambaanin weydaye. Kalgacayl ma baabo'o, adigaa ku baanoo boogaan la dhayinayo inuu yahay burcaashaqu beerlulo u sheegaye. Bukaankii Suleekhee baryaa aad u jiiftiyo hadmu baay xanuunkii.
Waa sidee?
Waa heestii Suleekha, Suleekha.
Ha, heestii Suleekha. Baahideeda saxarliya ma bogsaday walaaci. Geed baaxad weyn oo la yidhaahdo baar baad baaqa noogu sheegtee, waadigii u baadee u ilaawey baadkee, basradii Hargeysiya bardihii maxaa helay? Ma webiga butaacaa Beledweyne kula tegi? Beeraha Wajaaliyo banka gabadha joogtiyo aawey bilic wanaaggii bi'i waa kalgacalow hadduu maanta baaba'ay. Burco iyo Nugaaliyo jacaylkaagii berigii ma ilowday Boorame? Ballandaridu waa ceeb, laba bogleyne waa cudur beerulo tilmaantaye, caashaqii Berbere iyo meebaray samaadkii. Hadba midaan bukaan qabin xadantada ku beertaye, xiisahaagu badanaa 100 mi'ad u qaybsan. Kala garabadiyo webi Biyahooda kala saar. Waa bariido Qays iyo kaaga timi bilaad foge, waa bushaare iga qabo.
Halkaasuu gardarro ka bilaabay.
Kolkaa taa waxa weeye micnihii haddaad u fiirsato iminka siyaasaddii sarbeebtii uu ka saaray, wuxuu waar waqooyigii xaggeed kaga tagta ilaa meesha ku jira.
Yaa u eg tahay waa kii la weydiin jiray, la odhan jiray ma lagu odhan karaa inaad halkaa qabiili tahay oo xaggaasoo maalintii.
Waa kan kusoo celiyey Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Hargeysa iyo
Laakiinse waa laga yaabaa inuu ujeeday uu martay jacayladii hore ee hablihii hore la qaadimay, kolba meel baad ka bilaabaysaa baasha.
Meel dhanankuna kama maqno waa.
Kolley inuu sii dee bahashu mar labaad furantana wuu doonaya. Hadraawi baa taana ka jawaabay. Beeraad hees uu bixiyey ayuu ku jawaabay Hadraawi. Hees jawaabtiisa waxaa ka muuqata inta horena inuu Cabdiqays yar maslaxayoo leeyahay waar dee arrintu sidaa maaha, waxaan yar kordhinaya inuu jacaylka kuwaa maana laawine. Dhinaca dambena uu leeyahay beled weyne adigu haysataaye, waxaan sii socdaaba Baar Dheere iyo Jamaame iyo ayaaban usii dhaafaya haddaad la yaaban tahay beled weyne. Wuxuu ihi ambaab tusaale ah ku bireeya heestee waxaa iga banaysina bismillaahi waa kow. Cabdiyow ba lagu yidhi beertii jacaylkow, haddii siinkii buuq iyo barax iyo cindiid dhalay kaftankeenna baali iyo ba'ba aan u roganay waa inoo balooley lugta bidix ka jaame. Xagga baan isaga guur haddii siinkii hawl galay aan xagga kale ba isaga guur.
Balooley damaan ciyaarno.
Ha barni iyo saluugli iyo basradii Hargeysi iyo Burco saxarladeediiyo Cabdiyow ma beenayn ballankii Suleekhee sadbursiyadoon baa beled weyni geysoo waxaan buux leeyahay haantii barwaaqo. Sadbursiyadoon baa beled weyni geysoo baridaan la geedii islahaa ku biirso waxaan buuxi leeyahay haantii barwaaqee bi'i waaye Qaysow hawshayda baahdiya beelahdayda kala qoban xilka aanu baydnahayn barashada xasuusta leh ha ka dhigin barkumata. Ana baadi hadaftoo iska badalay roortiya hayga dhigin nin biya dhacay sheekada bu'deeda iyo baaceeda sii raac gunta hoosu sii baadh ibaxnaani saaxiib. Ruuxaad bi'iis iyo intiisa baratee badanka iyo calooshiyo kuu baadho feedhaha boogtiisa Qaysow lama sii banneeyo bacda lagama jeexee ibambaani saaxiib. Beerlula warkeediyo buundada korkeediiyo baaxaadagayga iyo kalgacaylka beermiyo taliyaha ay bari furay berigaas wixii dhacay bandhiggii nin joogow sheekada ka bogato uma baahnid faalle. Adiguba barbaarta iyo bulshadaad la socoto barbar baad ka saarayd baabuurka dhoofo batarka iyo cayaartaba adigaa ka boodo Cabdiow baroortaba ka barweeye maydkee baybaysigaaga iyo beeraadka iga dah. Yani waad igula jirtay baashe. Ragna biima weeye taladii bir lagu jaro hadday baydu furato xadhkaheedu buubaan lama baraq nuglaado bishmahaaga Qaysow baqa lama qaniine. Waxaa loo badheedhaa biyo dhiijinteedii haddaad buro ka leedahay biyo jira kashaada iyo buro adiga kugu taal boholiina lagu dhacay ma bir baynu xidhannaa. Iska buuqi maayo bulxanka iyo qayladu wax bilaasha maahee beesheena weyn baan ku baxaanbaxaayo hadba dhinac ka booqda. Hablaheena bilig iyo bilic lagu majeertee loo soo hay baarkaa timaha ka badano iyagaan badiyo webi uga baaqayaayo ana biligta laafyaha baxsanaanta jaahaan ku baraarugaayo hadba tii ibaabtay boholyo wigelaysaan kalgacaylka boodhari ku bariiriyaayo boogaha jacaylkaan siiyaa barhkeedii waxaa kuu bushaare ah biritana Jamaamiyo Baar Dheere iga eg.
Hablaheena Soomaaliyeed ee fara badan.
Maxaa dalka igu soo koobay buu leeyahay. Maalba magaalaan tegaya maalba meel baan dee ida 100,000 gaadho barqanaya doog baan bahalaa ka rabayaa hadba baal u rogayaa barkan maayo gacantoo baashaali maaye Cabdiyow balila soco aanbaab gunaanada ku bisleeya heestee adiganba iyo siin labadaba bilkeedaye anna baadidoonka iyo budulkan ku joogaa bala way dambaysaa haisboobin saaxib. Waxaan odhan karaa halkaas bay horta ku dhammaatay heestii dambe ee Hadraawina Siinley. Halkaas baan odhan karaa kolleyba intii anigu aan ka maqlay ku dhamaatay oo ay ku xidhantay. Way jiraan sugaan dambe oo ka dambeeyey, laakiin Siinley halkaas bay iyadu ku ogog lahayd. Inta badanna waxa iska dhaco suugaanta isaga dhaqana weliba siba silsiladaha haddii ay xaraf ka soconayso oo xarafkaa laga baxo inaanay ta dambe hana qaadin. Waxaanu garan karaynaa Deeley Cabdi Iidaan markuu shiinka galay ee ka baxay may socon, halkaasay baashi silsiladda isku taagtay.
Shiinka galay
Taanina markii bada loo wareegay way istaagtay.
Kolkii ba'da loo wareegay
Runtii waxaan waa iska gunaanadkii aan odhan lahaa inaanay wada dhammayn oo ama hees ama laba kolleyba ay ka maqan yihiin.
Waa dhici kartaa.
Ha Kolleyba Faarax Askari heestiisa way maqan tahay.
Faarax Askari wuu maqan yahay.
Nin kalena waa maqan yaan filayaa, laakiin dee intaynu saddex barnaamij baynu duubnay, kolleyba inaanay hees iyo laba mashkilad weyn oo aanay ku noqonayn Siinley.
Ayna ku noqonaynin.
Ha, taasi waa suure. Ta labaad waxaan
Askarigaas ku jira waa inaan xusno uun.
Faaraxa.
Ha, raggii ku jiray, ha.
Uunan ku
Raggii ku jiray, ha. Ta labaad waxaan lahaa, kolleyba marka wax la duubaya dadkii tiriyey in la wargeliya waa iska fiican tahay. Waan la kulmay badooda, waan u sheegay. Hadraawi Burcaan isku aragnay, Gaariye Hargeysaan isku aragnay, Cabdiqays iyo Ibraahim Gadhle iyo Xasan Cilmi halkaan ay joogaan aan isku aragnay iyagana. Riiraashna waa goobjoog, wayna la joogaa. Waxaan odhan karaa waa la wada socdeen raggii. Ha, waanu wargelino, waanu Ha, wixii nool inay in bahashii mar dambe la qabanayo.
Wixii nool.
Bal iminkana
Sheekadii maxay riiraashu kolkii baclidii loo wareegay ay
Wallahi.
Waa tan Hadraawi la xidhay.
Waxaa riwaayad tii oo caynkaa tahay, waa riwaayaddii baa la sameeyey hala qalay ku jirtay oo Hadraawiye tii oo kolka horeba hala qalay, ha.
Hala qalay raqdeeda lagu
yaa lagu soo qamaamay, tii oo kolka horeba maaragtay ula booclo loogu tukubayey oo siinleydan lagu haysto isaga ayaa deetana hala qalay raqdeed hees riwaayaddii ay ku jirtay oo aada u weyn oo kasii tarbeeb weynay tan dee oo tii hore ee ahayd, ma garanaysaa, reer baw yaa kula hiyo iyo ma garanaysaa
Saxarla ku jirtay riwaayad baa hayno Cabdiqays kala soo baxay.
Iyo riwaayad.
Taa ee tu ka dambeysa weeyaan. Haddaba ta loogu marmarsoodana waxay ahayd riwaayaddaa dambe, laakiin sheekada hore waxay kasoo bilaabantay taasiinleyda.
Siinleyda, ha.
Ayay kasoo bilaabantay oo waa kii au Jaamaca, sidaa uu Jaamac inoogu sheegay bay ahayd in la yidhi, ma garanaysaa, waa sarbeeban tahay, dowladdana kasoo horjeedaa. Kolkaa waana lagu maqnaa.
Kolka Cabdiqays baa waxa la yidhi markii dambe isaga oo iska sasabaya nimankii madaxdii.
xaggii jeelka Horta Cabdiqays markuu ku noqday Xamar waa la xidha oo heestiisii horead ka garanaysaa.
Xamar.
Waxaan ahay nin samir loo suryo loo hagoogo dabin lala sugaayey. Dabinkii bay ku dhacay markii
Lawi Caddo muu dhaafin, halkaa unbaa laga kaxeeyey.
Halkaa waa laga kaxeeyey ilaa
Waa la xidho, iska dani la sugayuu ahaa. Marka markii dambe jeelkii la xidhay ayuu sugaan badan oo ka hadlaysaa waayihii iyo siinlaydii iyo Xamar Jabuuti uu joogay oo heestan dee caanka ah ee haddii aan
Yuu tiriyey.
Haddii aan xeebta Jabuuti Soomaali laga xado.
maxaa laygu soo xidhay? Haddii aan xagaa tegey maxaa laygu soo xidhaa?
Haddii aan xagaa tegey
Ma jebinin xeerka, maxaa lagu soo
maan jebinin xeerka maxaa
Heesaasaa jiray. Marka gabay dambena wuu jiraa oo jeelka Ka mariyey.
Waa kada jeelka dameerka la hadlaya.
Marka haddana gabaygaas
Kolkaa Cabdirasaaq.
Taa uu sheegayo waxay ahayd markii hore ee la xidhay. Deed waa la sii daayay markii muddo la hayay, haddana sideetameeyadii
Iyo dib loo xidhay.
Mar dambe dib loo xidhay.
Ha, isagoon maxkamad lasoo taagin oo la hayay oo jeelka uun ku jiray. Markaasuu garan waayey wax alla wax loo haysto. Markaasuu fakaruu yidhi, war waxa lagu haystaba waa bahashi aad tirin jirtee, aada isxujo furfurtid.
Silii sheegtad waxay ahayd.
Ha, markaasuu caajiladu uu jeelka ka soo diray oo ninkii madaxweynaha ahaa ee Siyaad Barraha uu diray. Deedna wuxuu ka sheekeeyey siinleydii siday u dhannayd oo dhan. Kolkaa isagu markuu ka sheekeynayo, ciddii dhegeysatay way dhegeysatay, dad badan baa dhegeystay. Wuxuu sheegayaan waxa inuu si kaftama ku bilaabay oo ku bilaabmay, ayna ahayn wax siyaasad shaqo ku leh, laakiin ay qaadeen unay siyaasad ka dhigeen.
Heesihiisana ku jirtay, ha. Heesihiisana ku jirtay, ha.
Waa kaa taa dambu marka dambe
Rag baa kharribay baasha.
Taasuu markaa sidaa u xaqiijinayaa. Gabay buu u diraya kolkaa ninkii madaxweynaha dalka ka ahaa markaas.
Madaxweyne Jamhuuriyadda.
Waa gabay dheer, ha. In yar baan ka soo qaadanaynaa kii uu markaa yidhi, ha.
Ha, inta Inta un ujeedada ah.
Ha, unugeedu wuxuu yahay tixdan ku andacoonayo labadii is ahaatiyo kuwii boodhka lagu aasay NFD Jabuuti iyo Hawaas ooga iyo hoosba, shantii kale irdhowdee kufriga ooda kala saaray. Arligeeda Soomaali baad ururin doontaaye, tiyoo idil dhammaanteed, tiyoo idil dhammaanteed adaa aakhirka u taline. Inkastoo aan idhi ma aha hadal aayar soo baxaya, inshaarteedii waa kugu arkaa ololkii dheeraaye, astaanteedii waad leedihiyo agasinkeedii Axmed Gure dabkuu siday adaa eegga noo wadee, sayidkii abbaartii uu dhigay wow ekoon tahay ushahay Siyaadow haddaan ku ayidayaay buui.
Aniga ku ayidaya buu xilli hore ku ayidi waayey. Xilli hore ku ayidi waayey, ku ayidaya.
Waa ka Kolkaa qayb kale ku yar jirto, haddana uu siinleydii ku yar taabanayo.
Ku yar taabanaya.
Oo gabaygaa ka mida uu dheer yahay.
Way tahay, soco soco.
Inkastoo afmishaarnimihii ereye lai haysto, arla aanan marin bay murtida ula abraareene, abeesyada qarsoon bay diloo uubta ii qodaye, oogaday iga saareen dunuub aad u faraweyne. Odhanse maaya taa waxaan ka ahay awliyoo kale, aflagaada way iga baxdiy ini qanweyneyne, maan samey wax aadahe arbow uurka waan dabaye, uugaabo waan geystay iyo umal dhibaateede.
Nin ragihiisa waa kii aqbala aafaduu dhigaye, aniga isku oogay oo gafkay, anigoo isku oogay oo gafkii eegay oo qiraye, asaraar ma fiicne jinbaa awra ii raraye, ha yeeshee haddaan kula arkaa ubixi fiicnaaye, iftiinkii aad sheegaysii iyo helay ilayskiiye, imikaan ogaado runtii waan aslaxayaaye, arday qaata baa noqon wuxuu fara adowgiye, inaan soo hagaagaan ahaan eegga dabadeedi, iga saamax waxaan eeda falay waan aqoonsaday buu yidhi. Marka heestaa baa loo geeyey ninkii madaxweyne ahaa ee Siyaad Barre, deedna way wada uu u yeedhay, sidaabaa lagu sii daayay oo xabsigii kaga baxay.
Kolkii dambenu weydiinayna waa kii ka jawaabaya lahaa, ma garanaysaa dee waxaan meesha u fadhiyo iyaaban garan waayey buu yidhi. Kolka niman bay malaha xafiiltameen wuu yidhi, aniga afkaygun bay hayay laysii daayey, rag iyagoo lasoo xidhay malaha kolkii hore kaga dhadhawaa, afkaygun bay hayee waad arki doontaanoo maalin dambena laysii daayey buu yidhi. Kolkaan intaa tiriyey.
Ajaayib. Maalin dambe intaaba lagu sii daayay.
Intaas lagu daayay.
Way tahay.
Kolkaa waxaad moodaa, Maxamed, sheekadii Siinley inuu gabaygaa Cabdiqays kaga soo baxay xabsiga ay ku dhammaatay sheekadiidaas.